Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a siyaasiyiinta mucaaridka ah oo shir xasaasiya uga bilowday magaalada Muqdisho, iyadoo la filayo inay ku dhawaaqaan Badbaado Qarantu oo ay kula dagaalamayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in ay sannadkani gudihiisa helayso aqoonsi buuxa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku dhawaaqday hab cusub oo ay uga faa'iidaysanayso awoodda ciidanka macawisleyda ee la dagaalamaya argagixisada, iyadoo ka tusaale qaadanaysa khibrad ay ka kororsatay waddanka Ciraaq, sheegtayna sidoo kale inay la wareegayso magaalooyinka argagixisadu ay haysato ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka oo xeer cusub duldhigtay ganacsatada shidaalka ee waddanka Soomaaliya. Maamulka Puntland oo soo bandhigay hab la yaab leh, kana guuraya doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, iyagoo u guuraya nidaam gacantaaga. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ka soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa shir xasaasiya uga bilowday magaalada Muqdisho, gaar ahaana mawlaca Macalin Nuur ee Siigaale, halkaasoo la filayo inay kaga dhawaaqaan go'aamo ka dhanaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hanaanka ay ku adkaysanayso ee doorashooyinka qof iyo codka ah. Mucaaridka dowladda oo qaarkood horay usii joogay magaalada caasimadda ah, kuwa kalena ay soo gaareen saacadihii ugu dambeeyey, ayaa halkaasi ka bilaabay shir ay wadatashi iyo dood kaga yeelanayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka, kaasoo la filayo inay kaga dhawaaqaan madal la mid ah tii Badbaado Qaran ee uu qaybta ka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna hor istaagay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xubnaha mucaaridka ee shirkani ka qaybgalaya waxaa ka mid a madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka, ra'iisul wasaare hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xubno kale oo ka tirsan mucaaridka doonayaha inay ka qayb galaan tartanka doorashooyinka madaxtooyada ee sannadda 2026. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ayaa sidoo kale u muuqdaha inay samaynayaan dhoolatus ka dhanaha dowladda, kadib markii gaadiid dagaal iyo ciidan fara badan ay la tageen mawlaca Macalin Nuur ee shirku uu kaga bilowday, taasoo ay ugu muujinayaan dowladda in aanay ahayn dad faramaran, laakiin ay bilaabi karaan qorshe la mid ah kii Badbaado Qaran ee dagaalka loogala hortegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka laga soo xigtay shirkani xasaasiga ah ee kaga socda magaalada Muqdisho siyaasiyiinta mucaaridka ayaa sheegayaha in gabangabada ay ku dhawaaqayaan madal ama isbahaysi la mid ah kii Badbaado Qaran, kaasoo ay ku joojinayaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashooyinka, sidoo kalena ay ku baaqayaan in la iskugu yimaado wadatashi furan oo looga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Mucaaridka ayaa muddooyinkii dambe si isdabajoog ah ugu eedeynayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ay diiday wadatashi iyo in laga wada hadlo xaaladda doorashooyinka iyo masiirka siyaasadeed ee waddanka, islamarkaana ay iska goosatay qorshe ay keligeed ku tahay.
Oo dalka ay uga hirgelinaysa doorashooyin aan loo dhammayn. Arrintu waxay kasii dartay kadib markii magaalada Muqdisho looga dhawaaqay dhowaan xisbi weyn oo ay ku midaysan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka, kaasoo murashax iyo guddoomiyaba looga dhigay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madashii Badbaado Qaran ee lagula dagaalamay Farmaajo sanadkii 2022-dii waxaa guddoomiye u ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo haddana la filayo in guddoomiyaha madashani la dagaalamaysa Xasan Sheekh uu noqdo isla isagii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Sheekh Shariif iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaana u muuqday in xaalkoodu uu sii xumaanayay muddooyinkii dambe kadib hadalla xanaf leh oo ay warbaahinta isku weydaarsadeen, taasoo gaadhay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhiguba ay si isdabajoog ah uga jawaabaan hadal ka soo yeeray Sheekh Shariif oo uu kaga hadlay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasoo loo fasirtay inuu ku garabsiinayay argagixisada Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, saacadaha soo aadan ayaa la sugayaa waxyaabaha ka soo bixi doona wadatashiga mucaaridka ee magaalada Muqdisho, waxaana sidoo kale wararku ay sheegayaan inay jiraan xubno siyaasiyiin mucaarida oo weli aan soo xaroonin islamarkaana ku maqan dalka dibaddiisa, kuwaasoo iyaguna la filayo inay soo gaaraan caasimadda. Dhanka kale, siyaasiyiinta hadda jooga Muqdisho ee kasoo horjeeda dowladda waxay wadaan abaabul ciidan oo ay ku raadsanayaan askar iyo gaadiid dagaal, si ay haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhannaba u diido wadatashiga ay doonayaan in laga yeesho xaaladda siyaasadeed iyo doorashooyinka, in ay qori caaradiisa ku hor istaagaan, taas oo qalqalgelin karta xaaladda amni ee caasimadda, keenina karta fawdo iyo qalalaase. Dhinaca kale, wararka ay heshay warbaahintu waxay sheegayaan in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si buuxda ugu diyaargarowday in gacan loola tago siyaasiyiinta mucaaridka ah haddii ay isku dayaan inay hor istaagaan hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, iyadoo lagu tiimbaraynayo kuwa hortaagan horumarka iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya. Waxaana sidoo kale madaxtooyadu ay ku wargelisay madaxda maamul goboleedyada ee la jaalka ah sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug in ay gacmahooda wax kaga qabtaan murashaxiinta mucaaridka ah ee diidan doorashooyinka qof iyo codka, sida in xabsiga la dhigo haddii ay sameeyaan iskudayo ay ku hor istaagayaan doorashada. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in sanadkani uu yahay sanadkii ay heli lahayd aqoonsi caalamiya marka la eego dadaalada xooggan ee imika socda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa sheegay in sanadkani uu yahay mid rajadiisu ay sarrayso marka la eego dadaalada ay Somaliland ugu jirto inay hesho aqoonsi caalamiya. Wasiirku waxa uu si cad u muujiyey kalsoonida uu ku qabo in dadaalada socda ee diblomaasiyadeed ay dhaxal keeni doonaan, isagoo arrintaa ku tilmaamay mid taariikhi ah oo shacabka reer Somaliland ay mudan yihiin inay gaaraan sanadkani. "Cintiraafku sanadkani maanta ah inala dhaafi maayo," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Wasiirka oo ku sugan dalka Maraykanka waxa uu baaq u diray bulshada Somaliland, gaar ahaana qurbajoogta ku sugan dibadda, isagoo ugu yeedhay inay kaalin muuqata ka qaataan sidii loo dhammaystiri lahaa riyada madax bannaanida, wuxuuna adkeeyey muhiimadda ay leedahay midnimo iyo wadajir dhaba si qadiyadda cintiraafka loogu guulaysto. Wasiir Cabdiraxmaan waxa uu tilmaamay in aqoonsiga aan laga sugaynin quwadaha shisheeye oo kaliya, balse ay saldhig u tahay kartida iyo iskuduubnida shacabka Somaliland, wuxuuna carabka ku adkeeyey in haddii quluubta iyo maskaxda la mideeyo, ujeeddada cintiraafku aanay sii fogaan doonin. "Waxaannu u baahannahay waa in aynu gacmaha isqabsanno," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in dareenka qarannimo ee shacabka Somaliland uu sii xoogaysanayo sanad kasta, taasoo caddayn u ah sida ay dadka uga go'an tahay in aanay ka tanaasulin himiladooda.
In ay helaan madax bannaani buuxdaha. Sida uu hadalka u dhigay, waxa ay dadku muujinayaan dulqaad iyo go'aan sugan oo ku aadan xaqiijinta himiladooda qaranka. Intii uu ku sugnaa Maraykanka, Wasiir Cabdiraxmaan ayaa kulamo la yeeshay xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi, kuwaasoo qaarkood si furan u taageeray qadiyadda Somaliland, wuxuuna sheegay in kulamadani ay muujinayaan isfahan cusub oo u dhexeeya labada dhinac iyo in danaha labada dhinac ay yihiin kuwa iskhuseeya. Wasiirku waxa uu rajo ka muujiyey in dadaalka xildhibaanadaasi uu sababi doono in tallaabooyin sharciyah la qaado, kuwaasoo si toos ah u taageeraya aqoonsiga. Waxa uu xusay in ay horeyba u jireen xeerar la hor keenay labada gole ee Maraykanka, kuwaasoo ay ka muuqatay taageero dhaba oo la siiyey qadiyadda madax bannaanida ee Somaliland. Ugu dambayntii, waxa uu wasiirku ku booriyey shacabka in ay si midaysan ugu diyaargaroobaan wejiga cusub ee la gelayo, isagoo xusay in sanadkani uu noqon karo mid horseeda guulo la taaban karo oo ay Somaliland ka gaadho qadiyadda madax bannaanida. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa shaaciyey in dowladdiisu ay qorshaynayso in dib u habayn ballaaran lagu sameeyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaasoo hadda garab siiya ciidamada qaranka ee dagaalka kula jira argagixisada. Tallaabadani ayaa noqonaysa in lagu dhiso hannaan rasmiya oo lagu midaynayo kaalinta ciidamadaasi si ay u noqdaan cudud rasmiya oo ka tirsan laamaha ammaanka ee dalka. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay Macawisleyda marka la eego dagaalka waddanka ka socda, wuxuuna tusaale u soo qaatay khibradda dowladda Ciraaq oo guula ka gaartay dagaalka ka dhankaa kooxaha xagjirka sida Daacish iyo Alqaacida, iyadoo kaashanaysa ciidamo deegaanka oo la mida Macawisleyda. Sidaa darteed, ayuu yidhi wasiirka, waxaa la doonayaa in Soomaaliya ay qaadato hab lamida si looga faa'iidaysta cududda Macawisleyda. Wasiir Fiqi waxa uu sheegay in dadka deegaanka ee isu abaabulay Macawisleyda aysan ahayn kaliya xoog dagaal, balse ay yihiin dad leh dhiiranaan iyo wadaniya, taasoo lagu dhisi karo ciidan leh kalsoonida shacabka. Sidaa darteed ayuu carabka ku adkeeyey in la dejiyo nidaam rasmiyah oo lagu horumarinayo tayadooda, looguna soo darayo adeegyada ciidan ee dowladda. Sidoo kale wasiirku waxa uu xusay in ciidamada Macawisleyda ay mudan yihiin daryeel iyo in loo helo agab iyo adeeg dhammaystiran si ay u gutaan waajibaadkooda, wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in laga jawaabo baahiyahooda si aysan u dareemin in laga faa'iidaysanayo iyaga oo aan wax damaanada haysan. Hadalka wasiirka ayaa imaanaya xilli ciidamada deegaanka ee Macawisleyda si toos ah uga qayb qaadanayaan howlgallada ka dhanka argagixisada, kuwaasoo ka socda gobollo badan oo dhaca koonfurta iyo bartamaha dalka, waxaana la ogyahay inay door muuqda ka ciyaarayaan horumarka laga gaaray furimaha dagaalka. Dowladda ayaa qorshaynaysa inay xoojiso iskaashiga kala dhexeeya bulshada deegaanka si loo adkeeyo ammaanka, islamarkaana loo yareeyo awoodda argagixisadu ay ku leedahay deegaanadaasi. Macawisleyda ayaa la rumaysan yahay inay yihiin xubno muhiim ah oo lagu xaqiijin karo. Si kastaba, dib u habaynta Macawisleyda waxay noqon doontaa tallaabo istaraatiijiya oo dhanka ammaanka, taasoo lagu doonayo in la mideeyo awoodda shacabka iyo dowladda si loo gaaro nabad waarta iyo xasilooni siyaasadeed oo ku salaysan wada shaqayn dhaba. Dhinaca kale, taliyaha sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib ula wareegidda degmooyin iyo deegaano ay qabsatay argagixisadu oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha oo dadka deegaanka kula hadlay degmada Moqokori ayaa sheegay inay ka go'an tahay dib u qabsashada magaalooyinka muhiimka ee ku yaalaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan Aadan Yabaal, Ceel Baraf iyo Ceel Cali Axmed, waa in aan dib u qabsanaa, waa in la xoojiyaa dagaalka khawaarijta, ayuu sheegay Sambaloolshe. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey howlgallada ay ciidamada deegaanku ka wadaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyagoo jab weyn gaarsiiya argagixisada.
Aanu gudba wararka kale ee wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmiyaha u shaacisay in xeer nidaamiyaha dareera hoosaadka batroolka la dhaqan gelinayo laga bilaabo 21-ka Juun 2025, sida lagu go'aamiyey shir muhiim ah oo qabsoomay 21-ka Mey 2025. Xeerkani ayaa lagu maamuli doonaa dhammaan ganacsiyada ku lugta leh sifaynta, kaydinta iyo qaybinta shidaalka iyo gaaska la keeno gudaha dalka Soomaaliya. Wasaaradda batroolka iyo kheyraadku waxa ay mudaynaysaa dhaqangalka hirgelinta xeer nidaamiyaha dareera hoosaadka. Ganacsatada shidaalka dalku waxa ay haystaan muddo hal bila oo ka bilaabmaysa 22-ka Mey 2025 kuna ee 21-ka Juun 2025 in ay u hoggaansamaan waxa uu farayo xeer nidaamiyaha dareera hoosaadka. Wasaaraddu waxa ay ka filaysaa ganacsatada shidaalka iyo gaaska in ay ku soo dhammaystiraan kuna soo buuxiyaan dhammaan shuruudaha lagu sheegay xeer nidaamiyaha dareera hoosaadka laga bilaabo 21-ka Juun 2025. Nuucyada kala duwan ee shidaalka iyo gaaska ee loo soo dhoofinaya Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waa inay ahaadaan kuwa heerkooda iyo tayadoodu u hoggaansan tahay halbeegyada quseeya xeerka iyo tayada shidaalka ee ku cad xeer nidaamyaha, sida lagu sheegay warqadda ka soo baxday. Halkaad inagala socotaan waa Garaad TV. Maamulka Puntland ayaa qorsheynaya inuu ka guuro habka doorashooyinka qarsoodiga ah ee lagu doorto xubnaha golayaasha deegaanka iyo kuwa baarlamanka, si loo yareeyo musuqmaasuqa iyo eedaha la xidhiidha xulashada iyo eedaha la xidhiidha laaluushbixinta. Guddiga doorashooyinka Puntland ee PIC oo haatan gabagabo marsiinaya dib u eegista xeerka maamulka dowladda hoose ayaa taageeray in doorashooyinka soo socda lagu qabto cod gacantaaga. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Axmed Maxamuud Cumar ayaa sheegay in qaabkani cusub uu ka hortegi doono lacagaha laaluushka ah ee lagu kala iibsado codadka, taasoo sare u qaadaysa daahfurnaanta iyo kalsoonida doorashooyinka. Qaar ka mida wasiirada maamulka Puntland iyo mas-uuliyiin kale ayaa si buuxda u taageeray qorshahani, iyagoo tilmaamay inay ceeb tahay in xildhibaan ku yimid codka shacabka uu si qarsoodiyah wax ku doorto. Waxay ku booriyeen guddiga doorashada inay qodobkani cusub ku daraan habraaca rasmiga ee doorashooyinka mustaqbalka. Dhanka kale, tirada xildhibaanada golayaasha deegaanka ayaa la yareeyey in ka badan kala bar, iyadoo hadda laga dhigay 15 xubnood degmada ugu sarreysa heerka horumarka, halka degmooyinka kale ay heli doonaan xubno ka yar tiradaasi. Tallaabadani ayaa qayb ka ah dib u habaynta iyo sixitaanka qaladaadkii ka dhacay doorashooyinkii hore, kuwaasoo sababay isqabqabsi saameyn ku yeeshay wada shaqaynta golayaasha deegaanka. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa nagaynta. Nabadgelyo.